Arsenal ayaa si qurux badan ku bilaabatay safarkooda Champions League iyagoo guul 2-0 ka gaaray Athletic Bilbao oo ay ku garaaceen Spain. Waa guul muhiim ah oo calaamad u ah sida Mikel Arteta iyo kooxdiisu ugu diyaarsan yihiin tartankan. Laakiin sida guushaas loo gaaray waxay u baahan tahay inaan si qoto dheer u eegno, gaar ahaan xeeladaha la adeegsaday iyo beddellada saameynta yeeshay. Markii ay ciyaartu bilaabatay, Arsenal waxaa ku adkayd inay helaan boos iyo weerar toos ah. Bilbao waxay dheeleen difaac adag, taas oo ka dhigan in difaaca iyo khadka dhexe ay si xoog leh ugu wada jireen meel dhexe oo garoonka ah. Taas waxay Arsenal ku qasabtay in kubbadaha lagu wareejiyo difaacyada, laakiin xiriiro toos ah oo u dhexeeyay khadka dhexe iyo weerarka aad ayuu u yaraa. Marka Timber ama daafacyada kale kubadda hayeen, fursadda kaliya ee ay ku gaari lahaayeen weerarka waxay ahayd inay kubbadaha dheer u tuuraan Madueke ama Gyökeres. Hase yeeshee, difaacyada Bilbao waxay si degdeg ah ugu laabanayeen boosaskooda, isla markaana laba ama saddex ciyaaryahan ayaa ku hareereysnaa weeraryahanada Arsenal mar kasta oo ay kubadda helaan. Sidaas darteed, inkastoo Arsenal isku dayeysay inay kubbadaha dhisaan, halista gooldhalinta way yarayd. Khubaro badan iyo taageerayaashuba waxay ka niyad jabeen sida Arsenal u ciyaartay qaybtii hore. Waxay ku eedeeyeen inay maqnayd toosnaanta, degdegga iyo hal-abuurka. Laakiin haddii aad si qoto dheer u fiiriso, Arteta wuxuu si ula kac ah ugu oggolaaday Bilbao inay daafac adag yeeshaan, isagoo ku fikiraya inuu qaybta labaad uu fursado ka heli doono. Inkasta oo ay ku adkayd Arsenal, haddana waxaa jiray ciyaartoy muujiyay firfircooni. Madueke wuxuu kubbado badan ka helay garabka midig, inkastoo inta badan ay laba difaac ku hareereysnaayeen. Gyökeres wuxuu ahaa weeraryahanka ugu firfircoon, wuxuuna dhowr jeer isku dayay inuu boos ka helo garabka bidix marka ciyaartu furan tahay. Rice oo ahaa khad dhexe oo qoto dheer ayaa si fiican kubadda ugu qaybinayay Madueke iyo Eze, isagoo hubiyay in Arsenal mar walba ay ahayd xasillooni. Mikel Merino, oo badanaa loo adeegsado inuu noqdo ciyaaryahan dhexda ka ciyaara, wuxuu ku qasbanaaday inuu booska beddesho. Mararka qaar difaaca ayuu ka caawinayay kubad qaadista, mararka qaarna wuxuu ku biirayay weerarka, laakiin boos joogto ah ma lahayn. Arsenal sidoo kale waxay isku dayday inay khadka bidix wax ka abuurto, iyadoo Calafiori mararka qaar uu gudaha soo galayay halka Eze uu bannaanka u baxayay. Mararka qaar Calafiori wuxuu u ciyaarayay sida weeraryahan labaad, laakiin isku xirnaanta ma aysan u fiicnaan sidii la rabay. Markii qaybtii hore dhammaatay, ciyaarta waxay ahayd mid adag, laakiin Arsenal waxay muujisay inay hayaan qorshe, inkastoo aysan weli jebin difaaca Bilbao. Markii lagu soo laabtay qaybtii labaad, Arteta wuxuu go'aansaday inuu ciyaarta ballaariyo, difaacyada Arsenal ay dib u degaan, taas oo boos badan u abuurtay khadka dhexe. Tani waxay keentay in kubbadaha si dhaqso leh loo mariyo dhinacyada, gaar ahaan iyadoo la adeegsanayo Timber iyo Mosquera. Halkaas ayay Arsenal ku ogaatay in furaha guushu yahay degdegga iyo ballaarinta garoonka. Kubadda markay si dhaqso ah u dhaafto bartamaha, waxaa boos helayay garbaha, gaar ahaan Madueke iyo Eze. Inkastoo weli difaaca Bilbao uu xoogganaa, Arsenal waxay bilaabeen inay helaan farqi yaryar oo ay ku abuuraan khatar. Daqiiqadii 65aad, Trossard ayaa lagu beddelay Gyökeres. 5 daqiiqo kadib, Martinelli ayaa soo galay isagoo beddelay Eze. Labadan beddel ayaa si toos ah u beddelay qaabka ciyaarta. Trossard waa ciyaaryahan ku fiican inuu kubbadaha si dhaqso leh u xakameeyo, gaar ahaan marka kubbadaha dhaadheer loo tuuro. Wuxuu si degdeg ah kubbadaha ugu sii gudbinayay garabka ama gudaha, taas oo Arsenal siisay orod iyo hal-abuur cusub. Martinelli waa ciyaaryahan xawaare leh. Markuu soo galay, wuxuu bilaabay inuu si joogto ah u xareeyo daafacyada Bilbao, taas oo ku khasabtay difaaca in ay kala firdhaan. Goolka koowaad wuxuu yimid daqiiqado yar kadib markii Martinelli soo galay. Kubbad dheer oo ka timid goolka, Rice ayaa madaxa ku taabtay, wuxuuna si fiican ugu tuuray Trossard. Trossard markiiba kubadda ayuu kor ugu qaaday Martinelli oo orodkiisa ku jabiyay difaaca, dabadeedna wuu dhaliyay. Waa tusaale cad oo muujinaya sida Martinelli uu ugu fiican yahay ciyaaryahan ka soo kaca kursiga beddelka. Goolka labaad wuxuu ka yimid kadib ciyaar dhaqso leh oo kubadda loo tuuray garbaha. Rice ayaa kubadda si fiican ugu dhiibay Martinelli, kaasoo si toos ah u weeraray difaaca, dabadeedna wuxuu kubadda u dhiibay Trossard. Trossard wuu dhaliyay, taas oo muujisay sida Trossard iyo Martinelli ay iskula shaqeeyeen. Arsenal waxay u dulqaadatay qaybtii hore difaac adag, mana aysan degdegin. Qaybtii labaad ciyaarta waxaa loo ballaariyay dhinacyada, taasoo abuurtay boos iyo fursado. Martinelli iyo Trossard ayaa ahaa furaha. Waxay ciyaarta ka dhigeen mid toos ah oo halis leh. Tababaraha ayaa muujiyay inuu awood u leeyahay inuu ciyaarta akhriyo, beddelna sameeyo waqtiga saxda ah. Gunaanadkii muuqaalkeena, Arsenal waxay guul muhiim ah ku furatay Champions League. Inkastoo qaybtii hore ay ahayd mid adag, Qaybtii labaad ayaa muujisay awoodda weerarka degdega ah. Martinelli iyo Trossard waxay noqdeen guusha ciyaarta, halka Arteta uu muujiyay khibrad tababare oo sare. Taageerayaasha Arsenal waxay si dhab ah ugu faani karaan guushan, waana fariin cad oo loo diray kooxaha kale ee Yurub. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Sidoo kale haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena halkan.